Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab ee alaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab.
Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran barnaamijkan ama YouTube-kan ama channelkan Faaliyaha Dhadhaab. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo suurta gashay maantay inaynu wareysanno Faaliyaha Dhadhaab oo ah Aadan Derow, oo in muddo ah aad ku taqaanaan xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab, isla markaasna aad ku barateen barnaamijkan amaba channelkan amaba YouTube-kan Faaliyaha Dhadhaab. Oo marka ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, Aadan, maxaa kuugu dhiirigeliyey in markaa aad soo saarto barnaamijkan Faaliyaha Dhadhaab, isla markaasna xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab si weyn loogala socdo?
Waa mahadsantahay walaalkii. Maadaama waan ku faraxsanahay aad tahay ninkii dhalinyaro ahaa ugu horreeyey oo isku taxalujiyey inuu i warsado maanta, waxaa igu qasbay in channelka Faaliyaha Dhadhaab aan sameeyo, barnaamijkan qaxootigan aan ka shaqeeyo. Marka arrintaas waxay igu dhalisay dad badan oo qaxootiga joogo ayaa waayey meel access ay ka helaan warbixin. Waxaa laga yaabaa in maanta Axad ay tahay ama holiday ay tahay, raashin la bixinaynin, maamooyinka bannaanka iska tuuran yihiin oo ilaa 5 sac markii la gaaro la leeyahay shaqo ma jirto. Marka waxaan ka doorbiday ayagoo imaanay meesha inay la socdaan warbixin oo aan qadka u geliyo cunugiisa aqriya mas'uulaashiisa mise eediisa akhristo.
Ma cid baa kuugu dhiirigelisay mise waxay ahayd barnaamijkan mid maskaxdaada ay ka soo maaxatay?
Barnaamijka maskaxdii ka soo maxatay, nin igu dhiirigeliye ma laha. Maadaama aan arkay meesha aan ka shaqeynayo, meesha raashin, goobta raashin waa meesha ugu xun oo ugu dhib badan oo dadka ay u baahan yihiin inay ka helaan warbixin, ay waxay qaadanayaan, waxay warbixinta u jirta, kaararka say u kala gelayaan, wax dhan say yihiin. Marka waa meesha ugu daran. Marka guddi ay imaanayay, shir baa la gelayay meesha, oo shir baa meesha la geli jiray oo warbixinaha meesha laga bixinayay, hay'adaha iskugu imaanaya, hay'adaha kala duwan ay imaanaya, warbixin baa la bixinaya. Marka meeshaas waxaan ka ahaa nin u dhexeeyo hay'adda iyo guddiga oo turjuwaan u ah, oo u turjuwaan jiray. Marka haddaan u turjuwaanayay, warbixintaan la socday. Marka guddigiina waa 15 qof ama 10 qof oo kale. Ma ahan wax Dhagaxley dhan maanta mise xerooyinka Dhadhaab gaarsiin kara warbixin. Qaar xerooyinka Dhadhaab dhan warbixintu ay isleeyahay, qaarna waxay lahayd Dhagaxley. Si aan ku gaarsano marka waxaan ku bilaabay in YouTube channel aan sameeyo, in Facebook aan sameeyo, meel kasta, Twitter, meel qof bini aadan uu geli karo, uu wax ka raadsan karo in aan soo dhigo. Dadweynihii in yar in yar ay ula qabsadeen. Markii dambe heer waxay gaartay in Facebook iga buuxsamo, page aan sameeyo, page haddana u buuxsamo. Kadib haddana heer waxay gaartay in laga jabsado Facebookii, YouTube laga jabsado, maxaa la Facebook laga jabsado, pageki laga jabsado, YouTube channelkii hadda dadka isticmaalayaan iyo Facebook haddana aan ka sameey kale. Marka dadkii saas ugu qabsaday, dadweynaha saas aan warbixin ku gaarsiin.
Marka waxyaalaha inta badan aad ka hadasho ma xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab oo keliya miyay ku saabsan yihiin, mise ama maxaa ka mid ah waxyaalaha inta badan aad uga hadashid ee channelka Faaliyaha Dhadhaab?
Xerooyinka Dhadhaab kaliya ma ahan qaxooti. Kakuma ayaa also qaxooti ah oo Soomaaliya degan tahay, qaar inta ka tegeen oo xagga warbixin xagga. Maadaama hay'adaha ay ifahmeen ayaga naftooda oo ay arkeen in tayada warbixinta aan bixinayo inay sax ay tahay, waxaa muhiim ah warbixinta aan bixinayso inay sax tahay. Haddayna sax ahayn, waa iskaga horumaani baashada. Hadday waxaa sax ahayn, waa iska horumaani, dadweynaha ka horumaani, hay'adaha ka horumaani, meelaad ka shaqaysa maaha. Marka waxaa muhiimadda mar kasta in aad wixii aad dhiibayso ay sax ay tahay. Hay'adaha qaar email bay isoo diraan, qaar waa waxaan warbixinta ay siiyaan, qaar shirarka ay qaybgeliyaan. Marka waxaa hay'adaha hadda ayaa ii baahan. Marka hore anaa raadin jirin, laakiin hadda ayaa raadinaya. Waxay ogaadeen haddaan immediately aan soo dhex dhigo YouTube channelkayga, 6000 aan above 7000 aan ku xiran. Haddii hadda aan soo dhex dhigo warbixin, Maraykan ninka joogo hadda hoolka arkay. Weli dhalinyarada inta ka baxday Maraykan, Ingiriiska, Sweden, meelaha dhan jirto, aad bay ugu xiran yihiin channelkayga, waayo naagahooda inta joogaan, hooyadooda inta joogtaa, ehelkooda inta joogaan. Marka wax kastoo meesha subax aan sheegay, habeenkii aan soo geliyo, markay arkaan immediately waxay soo wacayaan naagtoodii: "Berri kaarkaaga ma berri dan waa kaarkaaga." Waxaa la socdaa ninka Maraykanka jooga, Ingiriiska jooga. Marka muhiimadda warbixinta ay leedahay waa taas.
Marka dad fara badan oo kaaga mahad celiyey ma arkay?
Said dadka dhan 90% hadda comment fiiriso, dadka dhan way ku mahadcelinayaan. Jidka markaa maraysa waa lagu yeeri, waa mahadsantahay. Ani maalmo waxaan la kulmay, waxay haysay ilmo agooma ah oo kaar lahayn. Marka UNHCR ay dhahday waxaa la bixinayaa boono hadda ka hore oo dadka baanaha ayaa la siinayaa, waxaana lagu bixinayaa boonada qof kasta usoo hormaro subaxiisa aad leenka u gasho, leenka inaad kusoo hormarto. Waxaan soo qoray 2 saac bar habeennimaan soo qoray warbixintaas aan Facebook soo qoray. Waxay aragtay maamadaas gabadheedii ayaa 3 saac bar markay tahay warbixinta akhrisay.
Hooyada hurdisa, hooyo ka kac kac, maxaa jira? Waxay dhahday warbixin noocaas uu soo qoray Faaliyaha Dhadhaab, berito ilmihii wad agoon ahaa gey UNHCR leenkan hadda u horumarto waay. Maamadii 12-ka meesha soo istaagtay, ayadaa u horreysay. Ilaa hadda ilmihii raashin ay ku qaataan, boonadii way ku qaataan raashin. Maamadii haddana ma garanayn, ayadan baa qabatay, ayadan baa intaas warbixinta hadda ii sheegtay, ani ma garanayn. Marka muhiimadda warbixinta ee dadka ay wax ka heleen 99% waa laga faa'iiday.
Waan gartay. Channelkan imise sano ayaad ku qiyaasi kartaa inta uu markaasi uu furan yahay oo amaba aad bilowday?
Channelkan 2021 aan bilaabay. Hal sano furan yahay, hal sano iyo bilooyin ayuu furan yahay. Marka shuruudooyinkan uu buuxiyey. Hadda waa channel oo adduunka la jaan qaaday. Marka dad baa waxay aaminsan yihiin, qaar ay dhahayeen channelkan waa channel qaxooti oo qaxootiga bisaa laga garanaya. Marka waa fiirin kartaa, dadka waa fiirin karaan. Channelkan meelo badanaa laga daawadaa oo qaxootiyaal badan ay joogaan oo Soomaali badan ay joogto. Dad baa xiiseeya, haddaa hadduu qaxootiga ka baxay dad baa xiiseeya.
Maadaama hay-adihii aad ku howlan tahay oo iyada inta badan si aad warkaaga aad ku sheegtay hadda ay kula soo xiriiraan oo iyaga qaarkood ay ku baahan yihiin haatan, maadaama aad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysa badan ay yihiin muhiimadda xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab ilaa iyo Kakuma, dadka markaa qaxootiga ku sugan. Marka ma jirtaa arrimo buufisa oo markaa qaxootiga inta badan laga yaabo in mar dhow ay dibadda ay u dhoofaan? Arrimahaasi maxaa ka warhaysaa?
Hadda la taagan yahay, saacadda hadda la taagan yahay, waxaa jira hope fiican qaxootiga 90% inay dhoofaan. Maxaa jira, waxaa la soo celiyey GVA R18 ay imaanaysaa oo GVA ay bilaabaysaa, waayo dad new ah oo weligood GVA marin ayaa la bilaabaya. First phase, isku phase wiiga hadda ugu dambeeyay, hadda Dhagaxley isku phase dad lagu marinayay. Kakuma oo kale 10 qof oo 10 qoys oo first phase la marinayay. Zaid bay noogu buus badan tahay Kakuma, waayo hay'ado badanaa jooga, Germany joogtaa, Ingiriiska joogtaa, Maraykanaa jooga, hay'ado badanaa jooga Kakuma. Waayo Kakuma gudi anaga border saaranahay, Kakuma zaid gudahay ku jiraan. Kakuma mar kasta waa laga baxaa, mar kasta waa laga baxaa, wax mar kasta mala joogsado. Caqabadda ugu weyn oo buufiska joojisa waxay ahayd cudurkan COVID-19. COVID-19 saaid usoo batay Kenya, saasaa loo joojiyey moogiye. Hadda at least dad badanaa bixi lahay, laakiin Dhagaxley 50% waan dhihi karaa waa raja ay leeyihiin oo buufsi way sugayaan. Dadka buufiska ugu hadda la siinayana waxay yihiin dadka vulnerable-ka oo saaid u liita. Dadka markaan arkay idaraad buufiska UNHCR aan ku arkay, aan buufiska marayay, waa dad liita. Haddaa aragto maanta saaid u liita. Xeradan waxaa jira dad badan oo murdi iska cuna, murdida meesha laga bixiyay dad cunaa jira, habeen maalin cuno. Dadku isku tabar maaha. UNHCR waa ila socotaa dadkiisa ay u ka tabaroon yihiin. Hataa sawirkaaga bisa la fiirin karaa inaad tabar leedahay ina kale waa lagu ogan karaa. Status meesha ku qoran, status la fiirini. Marka arrintan processkana ma ahan ani maxaa lii soo dhejin waaya, ani maxaa lii soo dhejin waaya, waa bakta nasiib. Wax la dhahay 92 ma jiro, wax curyaan la dhahay, wax category ma jiro, waa un bakta nasiib. Marka hadda GVA waa diyaarsan tahay, caafimaadka soo socdo, INS waa diyaar, wax dhan howsha dhan waa bilaabanta. Daraad subaxii waxaa loo soo diray dadka dhan, shalay subaxii dadka dhan waxaa loo soo wada diray masjida. Way sheegayaan in ay shaqaalahooda, hay'adda shaqaalaha IOM, haddii ay lacag ku weydiiyaan, ay ku dhahaan bribe isii, lacag isii, ay ku dhahaan lacag isii aan booska aan ku fududayne, inay soo sheegaan. Hadday soo sheegaanna ay arrintooda ahaan doonto arrin confidential oo lala socon doonin, qofkaas bis ogaan karo, qofna ogaan karin, oo arrin dhib ay keeni karto.
Dadkii markaasi haddaan dib u fiirino dadkii Trump uu xayiray, madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka, iyagana arrintooda halkay maraysaa?
Trump dad waxay xayiraa jiraa oo la siiyey warqad reject ah ama warqad oo la dhahay buufska lagaa joojiyey, oo haddii lacala buufs u bilaawdo oo arrinta ay xaaladda bedesho, buufska lagu sii wada doonaa. Dadkaas waxaan kula talinayaa, in badan ay commentiisa qoreen, waxaan kula talinaya dadkaas inay email dirsadaan, fooma haystaan, warqaday haystaan, wax kasta haystaan, email inay dirsadaan oo buufskooda. Dad baa email badan inay dirsadeen oo loo bilaabay oo buufskooda hadda u socdaa. Ayaga may dhicin, dhib kale may sameyn, arrinta buufska ku saabsan may u maan, laakiin buufski meesha loo waday ayaa laga joojiyay, loo joojiyey, waayo budgetka waxaa diiday madaxweynihii waddanka ayaa diiday in lasoo galo, madaxweynaha oo waddanka lasoo galo. Marka sidaa daraaddeed ayaga dhib kuma qabo. Marka waxaa la dhahay haddii dib u bilaawdo oo madaxweynaha isbedelo oo adduunka dib u bilaawdo, buufs u bilaawdo, buufskii baan yar bilaaba. Laakiin waxaa muhiimadda ah inaad xasuusiso hay'adda ama xafiiska, inaad u sheegto aad hay'addii ay isbedeshay, adigna diyaar aad tahay, aad weli xarada ku sugan tahay, aad joogto, aad diyaar u tahay, nambarkaa kan u yahay oo emailkan aad leedahay aa u sheegtaa la rabaa, sifa lagula soo xiriiro oo warbixintan buufska halka ugu socdo.
Dadba dhanka kale haddaynu ka hadalno CARE amaba xarunta markaa cuntada lagu bixiyo, dad baa jira haween oo iyagu liita ama xaamilo ah ama qaarkood ilmo xambaarsan. Marka inta badanna CARE mararka qaar waxaa dhacdaa in jam fara badan uu dhaco. Marka dadka sidaad u fiirisaan iyana, marka gargaar intee la-eg ayaa u fidisaan dadka noocaas?
Horta CARE waan ka shaqayn jiray, 8 sana ka shaqaynayay.
Waxaa la shaqeynaya hay'ad Care International. Hay'adda aan la bilaabo warbixintan inaan bixiyo oo igu dhiirigelisay ahayd oo aan bilaabay. Hadda waxaa imaatay hay'adda World Vision, ayadaa u xil saaran raashin bixinta. Care waxay u shaqeysaa saabuunta meesha dhan bay bixisaa. Saa ogtiin ba, hay'adda WFP ayaa bixisaa dhaqaalaha meesha lagu shaqeeyo. Hay'addaasi waxay sheegtay in dhaqaale yari ay jirto oo ay dadkaasi ay yareysay dadweynihii, shaqaalihii waa la yareeyey, maalmihii waa la yareeyey. Dhagaxlii 78,000 waay, 78,000 iyo hala waay. Marka populationka say u badan yihiin, marka 78,000 7 beri kuma qaadan karaan. Marka dadkii jam buu isku noqday. Caqabadda way tahay jaamka maamooyinka xaamilada, laakiin inkastoo la dhaafiyo oo la saacideeyo maamooyinka ilmaha wata, maamooyinka xaamilada ah, ee dadka curyaamada ah, waa la saacideeyaa oo guddigaa jooga meesha. Meesha waxaa jooga shaqaalaha World Vision, way saacideeyaan. Laakiin mar kastaba 100% ma noqon karto, waayo marmar inay leen is galaan waa laga yaabaa maamooyinka ilmaha wataan, waayo haddii meesha ay buuxsamaan waxaa laga yaabaa 100 maamo inay wataan ilmo. Haddii 100-ka maamo ilmo ay wataan, marka waxaa laga yaabaa inay 58 50 leen ay ku jiraan. Marka aragtay saas ay tahay, marka hay'adda World Vision way dadaashay nafteeda. Raashinka 100% hadda raashin waa la bixinaya, waayo doorkii hore waxaan la kulmay kaar sagaalaan soo qaadanayay qajaclii sidee. Waxaan dhahay ninkii miisaanlihii iska daa dhimala intaan shaqeyn, qajaclii iska daa. Wuu diiday, wuxuu dhahay haddaa ilinka ka baxda la qabto oo lagu qabto inay saliid kaa maqan tahay, ana wuxuu dhahay shaqada laga tiraya. Wuxuu ii soo qaaday qajaclihii banaanka iga doonay, wuu ii keenay, wuxuu ii siiyey saliiddii qajaclihii uu shubay, wuu soo siiyey.
Waxay oo dhamaystiran.
Waa weligeed may dhicin weligeed. Waa cabsi ee laga cabsay hay'adda World Vision oo hadda ay keentay. World Vision iyo WFP waa shaqeynayaan hadda Dhagaxley. Ninkii lagu arkay inuu garaam jara bis garaam, shaqada auto. Boqolaal dhalinyaro ah waxaan garanay oo meeshaas oo ku tagrifay jiray, dad ku tagrifay jiray, waxaan ku faraxsan in banaan la geeyo oo dadka waxooda qaataan.
Xaruntaasi cunto qaadista waxaanu ogaan jirnay in dadka marka miisaanka gudaha lagu khiyaano, kadibna miisaan banaanka la dhigo si markaasi loo fiiriyo in cuntadooda diyaar ay tahay in kale. Marka arrintaa ma jirtaa mise wax baa laga bedelay?
Hadda way jirtaa. Ninkii ku qanacsaneen miisaankiisa banaanka uu fiirsan karaa, laakiin miisaan gudaha hadda laga soo hagaajinaya. Haddii 300 oo gram, 300 oo gram oo ay kaa maqan tahay oo shirka ka soo baxdo, miisaanlaha waxay ku dhacaa asaa is yeelay. Miisaanla badan aan garana banaanka la geeyey oo dadkii Dhagaxley maanta markhaatiga ka tahay way arkaan. Haddii video ay daawadaan markhaati ka noqon doonaan dad badan oo dhalinyaro ah oo meesha ku tagrifay, dadku ku tagrifali jiray, kalaa ka ahaada ama miisaanla ahaada, banaanka la geeyey. Laakiin doorkaad soo dhaafeen xerooyinka waan ku wareegay, waan tegey xerooyinka, ma jirto meel Dhagaxley ka fiican, ma jirto meel Dhagaxley ka fiican, ma jirto meel kuma sheegaya. Marka anoo faalinaynin Dhagaxley, laakiin waan hubaa inay Dhagaxley wax ka fiican inay jirin. Soo ma garan? Meeshii 5ta kiilo, 4ta kiilo meelo bay ka jirtaa. Hadda ani hadda ma sheegaya meelo ka jirtaa, laakiin Dhagaxley kama jirto.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dadka sidaas?
Dadkaas waxaan u sheegay inay isbedelaan, ay ku daydaan hay'adda Dhagaxley joogto iyo dhalinyarada Dhagaxley ka shaqeyso, mas-uuliyiinta Dhagaxley, chairman isbedelka iyo guddiga nin shiral dhahayo oo FC chairman ah oo carada keenay iyo guddigiisa waa u mahad celinaya, maadaama isbedel ay keeneen. Niman meesha waxaa jira oo ayaga nafteeda ay hay'adda World Vision shaqeystay duwo oo kale. Dad waxaa jira oo ogoleen in miisaan waxba laga jaro, dad laga jaro ogoleen. Haddii lagu arko in wax ka jartay banaanka, waayo ninkii supervisorka ah oo meesha joogo ayaa meesha mas-uul ka ah. Haddii ninkaas uu kugu arko inaad wax jarto oo miisaanka aad wax ka jartay, adigna waa sii raacaysa miisaanka ninkii wax laga jaro baa raacaysa.
Ugu dambayn, hal iyo labo maxaad ka leedahay dadka ku xiran channelkaada Faaliyaha Dhadhaab?
Channelkeyga dadka aan ku xiranaya waa soo dhaweynaya. Fadlan subscribe waa muhiim, like waa muhiim. Haddaana la joogto waa macsan tahay, haddaana la joogin fadlan ka faa'iidayso warbixinada muhiimka ah oo kasoo channelka Faaliyaha Dhadhaab ka imaado. Fadlan subscribe-ka waa muhiim, subscribe saaro sifa ay ku dhaafin. Waxaa laga yaabaa Gambeelka furo.
Gambeelka fur, gambeelka,
Waxaa laga yaabaa in magacaa lasoo dejiyo inta aan ka yeerinayo buufs lagugu yeero, adiga telefonka uu dansan oo adiga naftaada ogeen. Marka haddii gambeelka uu ku furan yahay, channelka aad subscribe ku yahay, markay soo dhacdo waa arkaysaa, marka si aad ugu faa'iidaysato.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faaliyaha Dhadhaab, Aadan Deerow, oo aynu wareysanay anigoo ah Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga amaba daawashada muuqaalkan amaba channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waad
Waan ku faraxsanahay sida maanta anigu maa dad wareysan jiray, laakiin maanta saa ii wareyste waan ku faraxsanahay. Insha Allah waa mahadsantahay.